Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiiggii iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anugu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin inaan mareedhig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimashada noo taalo ilaa hadda meydka la aasin, ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinka ha raacina, yaanu shilimaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala, hawsha idii taala idinka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niinka nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, gobolka Awdal kacdoon baa ka jira. Ninkii ahaa Nimcaan Hilaac, waa fanaankii weynaa, aad buu u carooday, waa xanaaqsan yahay, isla markaasna wuxuu raadinaya midnimo Soomaali weyn. Horta meeshan gobolka Awdal dhibaatada taagan waxay tahay dhalinyaradii dhibaata haysato oo waxay rabaan inay gobonnimo ku nooloodaan, waxay iyaga leeyihiin ay helaan, shaqadoodii iyo howlahoodii waxoodii inay u madax banaanaan bay doonayaan. Odayaashina shilimaad bay qaataan, iyagana jeebka loo buuxiya, waa la aamusiinaya. Siyaasiyiintana iska badaa warkoodba, horan u ogeynba. Marka waa laba kala bariday, kala war la'a, way kala maqan yihiin. Xalay waxaad ogeedeen Booran wax ka dhaca, waad garanaysaan. Maantana salaadiin baa intii loo soo buuxiyay jeebka yaa layidhi bal hadla idinkana. Wax hartay ku hadlayen waa maqlaysay. Dhalinyarada way caraysan tahay, waxay leeyihin annaga maxaana lagu laayay? Bal su-aasha adig meel dhaaf, meel u dhaafo kaasi, maxaana lagu laayay? Awliyaha anaga maxaa lagu laayay? Aabbayaasha anaga maxaa lagu laayay? Cid ka jawaabto su-aasha iyada ma jirto. Xitaa odayaasha hadli kama jawaabi karaan, way ka aaminsan yihiin. Gooni baa ila falanqeyn doono barnaamijkan. Gooniyow, ninkii ahaa Nimcaan Hilaac wuxuu yidhi fanaaniin ree Awdal ah yaa waxaan maqlay buu yidhi inay heese ka qaadi doonaan Minneapolis oo ay ku taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland mataqaana la siiyey. Wuxuu yidhi hadday arrintaa dhacdo, wuxuu yidhi ICE baan hor keenayaa ninkii ahaa Mursal Muuse, Ismaaciil Danan oo qaxooti labada derbiga ka booday, labadiina wuxuu yidhi waan idin soo jeebeen oo Somaliland ha sheegaysaan yaad aadaysaan, dagaal baan idinla geli wuu taagan yahay. Dee Awdal wax ka socdan matana waa aragtaa.
Bidhanow, si markaa u fiiriso ninka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac wax badan oo ogyahay.
Kow.
Wuxuu yidhahdaa anagoo meyd noo yaalo oo dadkeenii dhinteen oo sida loo aasay la garan waayo, maanta inaan hees iyo niiko aan diyaarna sax maaha.
Waa run.
Marka wuxuu yidhahday yaan arrintaas lagu degdegin, culeysaana saaran, weliba culeyskii nagama dhammaanin, dhimashada dhaawac way naga hor muuqdaan. Marka hees baan intaan qaadnaan niikinayna suuragal ma aha.
Ninkii shalay ku dilay inaa maanta haddaan u niikiso.
Haa.
Bal ka waran.
Marka dee waa waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi waxaa isdhici doontuu yidhi inaan kabaha idinla gashto, weliba meelba idinla maro.
Aada weyn.
Arrintaas marka hadal weyn waay. Waxaan dhihi lahaa marka Mursal iyo xaaskiisa iyo guruubo badana meesha sawirada saarnaa, waxaa raggaas Danan iyo waxaan is leeyahay inay arrintaas isku degdegin. Waan ragga dad reer Awdala waay maanta oo xataa wax ka dareemaya.
Oo hormuudkoodii haaba.
Haa. Marka haddii arrintaas ay ku biiraan, dee ragga waa laga saaraya meesha.
Sax.
Sheekh Samaroonna waa laga saaraya.
Kow.
Meelo kale loo diraya.
Haye, gurub Sheekh Samara ka baxayaan.
Gurub Sheekh Samaroon way ka baxayaan.
Haye.
Marka waxaan u malaynaya ninka odaga ahaa Sheekh Samaroon baa horbooday dhahay inuu dhihi doono waan ka saarna nimankaas meesha.
Sax.
Xaaladdu marka ma sahlno. Samaroon waa soo jeesteen, Soomaali weynay rabaan.
Kow. Laakiin dhalinyarada rabto, dhalinyarada.
Waxay diideen Dhalinyarada rabtaa haddee dhalinyarada Moogtaa Soomaaliya 75% dhalinyaro waay.
dhalinyarada inay xorowada doonayaan. Waa run.
Odayaashu waa 25. 25-taas waxay isugu jiraan in gabowday iyo in maxaa la yidhahdaa qaadato dhaqaalo oo maamulada ama dowladaha ka qaadato, iyo in maxaa la yidhahdaa shaqo aan kuleno beeraley ah. Marka dhalinyarada ayaa ka muhiimsan wax walba. Haddii dhalinyarada soo jeesato, waxba lagama qaban karo.
Sax.
Haddee
Waa sidii muxuu ka dhacday SSC oo kale.
Ha.
Wixii wax waday dhalinyarada.
Waqooyi bar dhalinyarada wax dagaalamaya meel walba gelaya dhalinyarada ahayd.
Iyagaa ahayd, dhalinyar bay ahayd.
Ha, marka dhalinyarada lagama hadda Muqdisho oo aragtay banaanbixii iyo wixii ka dhacay, dhalinyara ahaayeen.
Aada weyn.
Magaalada Muqdisho waxay xirantay, meel la maraa la waay, baabuurta xataa maraan. Marka aan waxaa aaminsan dhalinyarada inay ugu muhiimsan tahay.
Waxayna ku dhawaaqayeen Isaaq iyo Somaliland ha dhacaan, Soomaali weynna ha jirto.
Ko. Haye.
Halkaas waxaa kaaga muuqdo inay Soomaali weyn rabaan oo wixii la dhodhoobay dhan ay diidan yihiin. Dadkana ceel badana qabo, dhibaatooyin badana hore loogu geystay.
Haddii fiiri, hadda dhalinyartooda maanta way aasan waayeen. Waxaa nin kastaba waraa tartiib gurigaada ku aas.
Gurigaada hoos hoos u aas.
Awowiyada markii la leynayay, SNM Waa loo diiday.
Waa tii loo diiday.
Sidoo kale waxaa la yidhi tartiib bixinoy hoos u dhigtay.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga SNM baan nahayo, mujaahidiin baan nahay, shaarkaasa loo xirtaa.
Mujaahidiinta horta waa iska been oo Dad badan oo dagaal qayb ka ahayn ayaa mujaahidiinta iska sheegtay.
Waa lagu faanaa mar walbaba. Hadda waa la sheegta may qof kastoo reer Sheekh Xisaan mujaahid ugu yahay.
Hadda kahor waxaa tagay South Sudan la joogi jiray, mogtahay? Waxaa arki jiray waqtigii John Garang ayaa nin walba wuxuu leeyahay waan shaqayn jiray, mujaahida ahaa, anaa nimankii Albashiira meel saaray leeyihin. Haddee wax meel saara ma adig kala taqaanaa?
Maya.
Qoys dhan oo meel deganaa toddoba qofooda, toddobadaba waa askar, tuutay soo gashteen. Tababar ma qabta ma dhihi kartid. Maada dagaal ma dhihi kartid. Waa wada mujaahid. Adu meel wad marka.
Waa dhibaato wey.
Marka reesha Isxaaq waa wada mujaahid SNM.
Nin kasta mujaahid wey.
Mujaahidkuu sheegayaan ciduu ku jihaad ma jirta. SNM yay ku jihaadeen?
Kolley intay magaalada Muqdisho tagaan horta madaxtooyada may qabsadeen?
Maya, maya, meel la dagaalam waxay kula dagaalameen erida Hargeysa kula dhex dagaalameen. Marka Hargeysa erida haddii lagu dagaalamayo, taas mujaahidnimo ma aha. Markaan waxaa la Muuse Bixi waxaan dadka wuxuu laayay markii la soo laabtay ee 91-kii la gaaray ayuu dadka xasuuqay.
Taasaa marka mujaahid ku noqdeen.
Dadkii wuxuu xasuuqay, wuxuu yidhahdaa hadda ka hor intaan dukaan tegey aan waxaa urursaday $300 oo 92 mees 93 joogto aan raashina urursaday. Markaas waxaa la yidhi, niow, lacagtina siiya $300. Hadda waqtigaas alaabta ugu badnayd waa $300. Hadda waa wax yara, waagaas meeqay?
Musa dhihi.
Muusa dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Muuse lacagtii waa suu ka aadiyey, isii lacagta." Markaasuu qoriga taabta, kan weydiiyo dhaa kan. Marka Muuse Bixi noloshaas dadka nin soo marsiiyo.
Waan ku dili caadiba marka.
Waa ku dilaa waa haa. Marka xaaladaas nin soo maray ee dadka xasuuqay ee dad fara badan oo la xasuuqay oo Maxamed Kaahin uu ka mid yahay meesha ku jiro. Marka wax jihaad la yidhahdo iyo wax lasoo xoreeyey iyo wax lasoo qabtay midna ma jirto. Xitaa dagaalkii 77-kii lala galay Ethiopia, Muuse Bixi dadka hore inta galay haddana kasoo baxo kamid ah.
Wuu sheegay, saa sheegay.
Ha, waqti badan ma isku jirin.
Ma gelin buu dhahaa qayb.
Ha, markaan waxaan aaminsanahay ictiraafkan iyo waxaan la weerarinayo inay socon doonin. Awdal iyo Salal waxaan inay isku tashtaan, maamul buuxa noqdaan. Hadda waan waana socoto. Waxay fahmeen in lagu soo dhex tuuro fuusto weyn, in Etoobiya soo socoto, in Imaaraad iyo Israa'iil qolo walba ay doonayso badaha, xaalad jahwareera soo socoto. Taas marka hadda waxaan isleeyahay isfahamkoodu wax badana kaga bixi doono, oo qofka waxaa la rabaa marka wax arko inuu wax ka siyaadsado. Haddii marka qorshaha socday wax ka fahmi waayaan ee ayagu sii dagaalaan, waa doqonimadooda.
Odayaashan shilimaadka loo soo dhiibaya ee dhalinyarada hortaagan, maxaa la dhihi karaa ayaga?
Odayaashan shilimaadka loo soo dhiibayo ma shaqeynaya, guryaha ku jiraya. Guri dhexdiisa nin kasoo hadlaya.
Saas weeye.
Waxaa arkaa guri dahman le nin kasoo hadlayo ama laba oday kasoo dhex hadlayso.
Dhalinyarada banaanka taagan yihiin.
Dhalinyarada banaanka taagan yihiin.
Shaqo iskuma laha.
Haddii banaanka u baxaan, madaxa laga jibinaa. Weli dhalinyarada waxay leeyihin, annaga oday ma dhegaysanayno, oday wax meeshana dhigay waay dhehen. Hore raacadkeena dhacsan lahayn, nagala baqi lahaa, maamul samaysan lahayn, la xisaabtan jiri lahaa.
Waa run.
Laakiin haddii oday aana daba taagane, oday saa u daba soconay, asagaa nagu noolaado maga, anaga wax ma haysan.
Taa xaqa waay.
Taasaa marka waa meesha taagan. Marka ana waxaan aaminsanahay Samaroon waa dad dadka hoyga aqoonta waay, dad gob ah waay. Ciise waa sidoo kale. Waxaan rabaa marka in dadka intay iswalaashadaan, go'aan ay gaaraan oo meesha maanta ha isgarab istaagaan, maanta noqdaan, war annaga Soomaali weyn aan ku biirnay, idinka ictiraafkiina iyo meelaha la aadaysaan La aada, annagana nabadgeliya, banaanka idinka noqon.
Isgarab istaagaan. meesha hataan la aaday.
Intaas keliya loo baahan yahay.
Aad uga masan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeyra hadaba ila wadaaga saaxiibada.